Sheriga yar gaabe.
Adigu ag yaalaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan la hadlo jiilka saddexaad, dhalinyarada jiilka saddexaad ee Somaliland meel kasta joogo iyo qurba joog iyo shacabka Somaliland say u dhan yihiin. Waxaan rabaa in aan u soo jawaabo ninkan Maraykanka joogo ee Mustafa Martin ay yihiin oo in adeerkay ah. Waxaanu isla eegeynaa, uu yidhi, socdaalkii iyo siyaasaddii Somaliland iyo inqilaabkii militariga ee doorashada Somaliland, inqilaab military waddan ku hayo gobollada qaar ay jeedaanland diidan yihiin, Silaayo iyo Saleymaan Gaal iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka ayaa ka qayb qaatay inqilaabka. Dimuqraatiya forseel ay noqotay. Marna wuxuu leeyahay Suldaanka Habar Yunis iyo guddiga Garxajis. Anigu mid baan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay fidnada iyo malcuunnimada iyo munaafiqnimada ay ku hadlayaan raggan qurba joogta ah. Ilaah baa nigu dhaariyey, Somaliland waxaa u dhacday dimuqraasiyad aan Afrika ka dhicin ee waddamada Yurub qaarkood ka dhicin, Khaliijkana ka dhicin. Waxaan ognahay Somaliland in la dibeedgareeyey, labada dhinacba inay qabiil ku dibeedgareeyeen, Waddani Garxajis sheeganayo, jeegaan la sheeganayo, hagbad la sheeganayo. Cambaign buu ahaa oo wada dhegaysanayno, wada maqlayno. Kambeynkii ka kaalay weligeed Somaliland reeray ku dhisnayd. Kambeynkii ka kaalay waa la guulaystay. 13-kii November doorashaa la aaday, doorashaa la galay. Doorashada kadibna wax yaray soo daahday xisaabtankii iyo qof walba wax sheeganayay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay inuu Kulmiye guulaystay. UCID Faysal Cali Waraabe wuu hambaliyeeyey, Ciro wuu hambaliyeeyey, qof walba hambaliyeeyey. Dee doorashada Somaliland dimuqraatiya ahayd, reerana way ku salaysnayd oo shacabka Somaliland waa reero, waa wada garanaynaa. Laakiin ma aheen saddexda ninba ii dagaalama haddii layga raayo. Kulmiyena ma odhan, Ucidna ma odhan, Waddanina ma odhan. Marka raggan bannaanka dagaalka ka abaabulayo, Somaliland guushay gaartay waxay ahayd si dimuqraasiya u dhacday, ay xisbiyada ogolaadeen in laga badiyo. Marka wuxuu leeyahay qabyaalad maaha, reero maaha. Ninkan Mustafa waxaan arkaa inuu qabiil ka hadlayo, uu qabiil ku khufladsan yahay, uuna lacag ka sameeyo meediyada fidno inuu kiciyo, uu malcuunnimo, munaafiqnimo. Somalilandna mar wuu u hadlayaa, marna munaafiqnimo ku hadlayaa. Reeruhu way wada degan yihiin, reeruhu waa Somaliland. Sool iyo Sanaag baa doorasho ka dhacdan weligeed ka dhicin. Ani waxaan garan lahaa halkuu ka keenay inqilaab militariya waddanka lagu qabsaday. Asaa joogo, gaari loo kireeyo, hodheel laga bixiyo, wax walba la bixiyo, meel ba aaday. Anigu ma arag inqilaab Somaliland lagu qabtay. Somaliland waxaa ka taliyo Silaayo ilaa hadda. Dee ma arag Muuse Biixi oo Land Cruiser soo qaatay, oo silaax soo qaatay, oo taangi soo qaatay, oo ciidamo soo qaatay, oo madaxtooyada invite gareeyey, ee bandow kusoo riday magaalada, ee yiri xukunka Silaayo waa kala wareegay, xukunka Kulmiya ahayo. Ma aysan dhicin. Dee Waddanina iyo shacabka Somaliland iyo xisbiyada Somaliland iyagana dee dowlad ma ahayn. Inqilaab horta wuxuu ka dhacaa dowlad, dad kuma dhaco. Dowlad dhisan buu inqilaab ku dhacaa. Waagii Cabdirashiid Sharmaarkaa la dilay inqilaab baa dhacay. Maxamed Siyaad Barre xooguu ku qabsaday waddankoo taangiyey meel baan arkay. We know everywhere wixii inqilaab la dhaho.
Afrikaday ka dhacdaa, meel bay ka dhacdaa. Laakiin ninkan inqilaabka uu sheegayo, doorashadii Somaliland waxay u dhacduu yidhi inqilaab military oo waddanka qabsaday. War dee Muuse Bixi military uu ahaan jiray, pilot uu ahaan jiray, laakiin maaha saajinkii Afrika qabsaday, taangiye intuu soo qaatay dadka ma xirxirin, ee madaxweynaha ma xirxirin, madaxweynaha ma dilin, golaha wasiirada ma dilin, baarlamaanka ma dilin, inqilaab kuma qabsan. Saleymaan Gaal waa guurtida, dowladdu shaqo kuma laho. Dowladdu waa Silaayo iyo golaha wasiirada uu maanta rabay inuu bedelo Muuse Bixi. Muuse Bixi askari inqilaab riday miyaad u aragtaan in maadeeryaalo? Adinkaan weydiinaya ninkaa weyn wuxuu ku hadlay. Somaliland international community aad joogta, shacabka Somaliland qurba joog iyo gudaha intaba way joogeen. Weligay ma arag doorashadii quruxda badneed ee international community 60 dowladood ka hadlaysay ayuu maanta Mustafa ku leeyahay Somaliland inqilaab baa ka dhacay. Weliba lama dhaarin, weli waxaa madaxweyne ee Silaanyo. Marka waxaan ii sheegayaa ninkani maanta horta waxaan ogaaday inuu beelow yahay. Mustafana maahane, waa Cabdallah bin Umeya oo safka hore rasuulka kula dukan jiray ee haddana wax ka sheegi jiray caani. Beenlow kadaab Cabdallah bin Umeya weye ninkaa. Ninkaa waa Martinka la sheegaya maahane, waa kaafir. Beenta waa xaaraan, waa nacalad. War maxaan dhegaysanaa ninka ku leh inqilaab baa dhacay, Wadaniland goobgoob samaysta, kan samaysta ee dadka isku dirayo? Miyaan dhegaysanaa walaalayaal oo dadka dhegaysa? Aniga waxaan usoo sheergaray inaan hadalkii ka jawaabo. Ninkani waa munaafiq, ninkani waa malcuun, ninkani waa kadaab, ninkani wuxuu ka soo horjeedaa nabadda Somaliland ay haysato. Ninkani wuxuu been ka sheegayaa shacabkii doorashada aaday. Ninkani wuxuu been ka sheegayaa xisbiyadii Somaliland. Ninkani wuxuu leeyahay waddanka inqilaab baa lagu qabsaday. War walaalayaalo, askari qori wata doorasho ma aragteen? Maya. Tuuto iyo taangi doorasho ma aragteen? Maya. Miyaa nili xirxiray? Miyaa Silaayo la toogtay? Miyuu madaxtooyada xoog ku qabsaday? Miyuu idaacadda ka hadlay? Dee marka Mustafa waxaa le walaalo, aaw inqilaabkaa noo sheegaysa? Waa yaabane, meeyay inqilaabkaa sheegaysa? Mise waxaad doonaysaa inqilaab Garxajis inuu dhaco? Mise waxaad doonaysaa inaad soo celisid inqilaabkii Marya Alool ina Mire iyo Hargeysa iyo meelba laisku dilay iyo Burco laisku dilay? Way dhammaatay Somaliland inay isdisho. Adinku dadkiinaan meedyada ku jiray anaa ugu afdheer oo caytama. Hagbadda waan ka hadlay, jeegaanta waan ka hadlay, Sacad Muuse se u dhanya waa cay. Maxaa dhacay? Dee kambeenkaa ku dhisnaa. Sacad Muuse wuu caytamayey, Habar Yoonis way caytamaysa, Garxajis wuu caytamayey. Taasi waxay ahayd kambeenka, waa shiribka Afgooye laisku cayoo kale. Laakiin maanta haddaan halkan la soo istaago qaaqaan ahaan oo aan dhaho Kulmiye inqilaab buu ku qabsaday, Muuse Bixi waa askari, dee beenlow baan ahaynaa, beenta waa xaaraan. Haddaan maanta dhaho Muuse Bixi wuu boobay doorashada, xataa beenlow baan ahay. Maxaa dhacay dheh? Dee ninkii laga boobay doorashadu ogolaaday waa Faysal Cali Waraabe, waxaa ogolaaday Ciro. Guddiga ee doorashadana dee shaqadooday qabsadeen. Ilaahayow may yidhaahaan Faysal Cali Waraabaa raayay, Ilaahayow may yidhaahaan kaasa ilaaha weydinayo. Laakiin waxaan wada aragnaa giddigeenna doorasho saliimahoon Afrika ka dhicin, Yurub ka dhicin baa noo dhacday. Nal baa noo daarmay, shooladii xorriyadda beerta xorriyaddaa daarmay. We are an state, we are a country, we are a Somalilanders, we are democratic, we are Western. Ma nihin mooryaan dagaalamayso. Haddii adigaad u heedsatid beenta Garxajisaa xoog leh, Habar Yoonisaa xoog leh, taas iga Daahir mar horaan soo qoray. Maantu muxuu ka doonayaa Somaliland uu afkiisa xaarka ah ee uu khansiirka ku cuno ugu aflagaadeynaya? Waa Cabdalla bin Umeya, kaas waa munaafiq. Somaliland uu tegey, hodheel baa laga bixiyey, gaariyaa la siiyey, meel buu doorashuu tegey.
Kaasi waa munaafiq. Mustafa Martin magacaad ka garanay, waa gaal munaafiq ah. Nabadda ummadda Islaamka laisku diro maaha. Dadku way wada dhasheen. Mashaariicda aad ka hadlaysay South Africa laga keenayo, annagu mashaariic ma doonayno, dowladda mas-uulka ah. Mashruuca dekadda dowladda mas'uulka ah. Waa in aan sugnaa dhaarta Muuse Bixi uu dhaarto. Ilaaha xisaabinaya, Ilaah baa doorto oo mulkiga bixiyo. Maxaad ummadda iskugu diraysaa? War maxaad ummaddaa ka rabtaa? Who you are? Qaxooti meediyada raba inuu kusoo shaacbaxo, YouTube-ka lacag ka aroorsado, ee af quran ee bakti leh aa kule Somaliland inqilaabaa lagu qabsaday. Dee adduun weynahan ka maqli leen, telefishinadaan ka maqli leen. Ilma adeerayaalo, nin sideedoo kaloo ciro u leh oo been sheegayo, ee beentuu sheegayo ee doorashadii Somaliland nin militariya inqilaab ku qabsaday. Reer Hargeysaan la hadlayaa, reer Burcaan la hadlayaa, Ceeri Gaabo lacag bay doonayaan. Afartan oday qaylinaysa waa garanaya aniga. Ilaah nigu dhaariyey, ma ciidan taangii Somaliland ku dhex socda aragteen mise askarta nabadda ilaalinaya? Ilaaha nigu dhaariyey, ma Silaayo weli madaxweyne maho? 3 bilaa u dhimanay. Ma Silaayaa la toogtoo xoog ku qabsaday Muuse Biixiyo oo madaxtooyada gal? War ma ciidan ayaa sidii inqilaabkii Siyaad Barre Muqdisho u qabsaday Hargeysa? Waa maya. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa maha in la dhegaysto dadka munaafiqiinta. Malcuun munaafiq, munaafiq dhalay, beenaale ee Ibnu Muselema ah. Waxaa dhiman keliya inuu yidhaaho Habar Yoonis iyo Garxajis nebinimo, nebi baa nahay inaa dhaha dhiman, wax kale ma dhimno. Maanta waxaanu leenahay saddex xisbi. Saddexda xisbina way isku hambalyeeyeen. Kolleyba xisbiyaa guulaysan lahaa. Waxaan raacinaynaa inta kale inay wada shaqeeyaan, siduu Muuse Biixi uu yidhi mucaaradka waa loo baahan yahay. Waxaanu sugna waxa waaye dowlad nadiifa. Maanta adduun weynaha dhib nooma geysanayo, hadday Jabuuti tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Western tahay, hadday Etoobiya tahay. Maxaa dhacay? Waanu ka guulaysanay. We are democratic country. Etoobiya dimuqraatiyada ka dhacday doorashada Somaliland kama dhicin, Kenya kama dhicin, Jabuuti kama dhicin. Hal sanduuqoo nin leeyahu ah kama aysan dhacin Yurub. Taabaan uga guulaysanay. Wax keliyaan u baahannahay horumar iyo dhaqaale. International community waa tusnay inaan nahay sovereignty of state of Somaliland, annagoo dhaqaalo nala siin, annagoo nala caawinin, in aan sameynay a magic events of democracy debate, sidii madaxweynaha Maraykanka iyo loo debate gareynay iyo Eric Clinton iyo Obama iyo bergi. We make a good debate. Shacbigana wuxuu subiyey huge quantity gobolada Somaliland dhan, 1600 goobo doorashaa la dhigay, way wada tageen. Dee maanta inuu soo baxo malcuun munaafiq ah ee Maraykan ku nool, ee shaqo ku lahayn Somaliland, ee ceer qaato, hadda meediyada soo gelayo, ee xaaraanta cuno, kaasi damiir ma lahan leh. Kaasi khansiirka cunaa maarta. Khansiir baa tahay, damiir ma liid. Ayaa doonaysaa dadkan isjecel ee one nationka ee Somalilanderka inay qabiil ku celiso. Who is Garxajis? Who is Habar Yonis? Who is Habar Jeclo? Who is Habar Awal? War yaa waay? Wallaahi inay waxna dhaamin midhibaanka Muuse Dhariyoodka jooga daami. Dadku waa mid. Waxaanu nahay one nation. Annagaa is aqoonsan Somaliland aan nahay. Waxaan leeyahay dadka Maraykanka ku nool, waajib bay nigu tahay inaad calyo wejiga kaga tuftaan Mustafa Martin. Calyo ku tufa. Waa oday bastard bastard dhalay ah ee diidan midnimada ummad muslim oo meel ku wada nool, ee kala saaray, ee dhahayo land wadani land samaysta, ee dhahayo qabiil. Waxa adaa qabiil ka hadlaysa. Garxajis waa soo dhaweynaya shirka Ceerigaabo, waa soo dhaweynaya. Dowlad baa jirto. Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa degdeg u dhaaro, madaxa ka garaac odayaasha, bir bilxadiid ninkii Somaliland duduminaya. Walaa Cerigaabaa lagu shiri karin, walaa Laascanoodaa lagu shiri karin, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha fasax ka qaato. Ma nihin waktigii qabiilka wuu dhaantay. Berigii Cigaal soo celi, waa listaabanayaa, waa lisbaranayaa dheh. Kaasoo miiranaa dadka kicinaya. Gar la qabto ma laho Soomaali. Waa in runta loo sheegaa reer Somaliland. Dagaal waan soo marnay, qabiil waa naloo dilay, hal qabiil baan nahay.
Qabiilkii waan ka baxnay, Somaliland baan naqanay, Soomaali dhan baa meesha shacabka ee Somalilandara. Marka waxaan oranayaa, waxaa noo dhacday doorasho aan weligeed ka dhicin Africa. Waxaa noo dhacday doorasho aan ku farxi karno. Ninkii duduminayo maanta haddaan Martin arki karo, anigaan la joogo, Maraykanka la joogo, caliyaan labada indho uga tufi lahaa isagii meediyadiisaba. Somaliland waa qad axmar, doorashadeennana waaba qad axmar. Doorasho xalaal baa noo dhacday, wixii la rabaa ha dhaco. Doorashadii Somaliland waa xalaal. Muuse Biixini is the best president. Maxaa dhacay? Dee wuu guulaystay. Bal aan aragno wuxuu qabto, aan aragno inuu dhaarto, aan aragno inuu dowlad soo dhisay. Laakiin mar walba qof hadduu meediyada soo istaagayo, war aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen wasi qabyaaladda naga daaya. Waan garanaynaa reer Ceerigaabo waxay yihiin, reer Burco iyo meel walba. Waryaada, idaa akramta la'iimun uu Ilaahay yidhi tamarada. La'iimka waaya, la'iimka waxa waaye qofka qabiidka ah. Yaa qabiid ah? Geeljiraha qabiid ah. Geeluu dhacaa, naagu boobaa, maaluu boobaa, dhul buu dhacaa, afar odayoo hadlayso, la'iim weya. Kariimkana waaye waa beeraleyda, dadka reer galbeedka, waa Gabiley, waa Boorame, waa meelaha dadka beeraleyda degan. Maanta waxaanu doonaynaa Somaliland oo mid ah. Muuse Biixi waa la doortay, hadduu xumaan keeno xataa inqilaab ma dhacayo. Dowlad xumo dowlad la-aanay dhaantaa. Dowladdii Kulmiye xumeed maaha dowladda Muuse Biixi, waa in la sugaa. War 6 bilba ma gaarin, maxaa waaye beenta la sheegaya la dhahay Somaliland inqilaab ka dhacay? Waxaas baan dhegeysanaa, wax iga caraysiinaya. War ma inqilaab ma aragteen dadka Somaliland gudaha iyo dibaddaba? Inqilaab dhacay ma aragteen? Horta inqilaab ma garanaysin, dhalinyarada loo sheego. Inqilaab la riday lagu qabsaday Soomaaliya ma aragteen? Aniga waa joogay inqilaabkii Siyaad Barre. Guri walba taangiyaa hor fadhiyay, ciidamadaa qabsatay, 15 beri banaan looma soo bixin, 6 beri dowlad ma dhisneen, Maxamed Siyaadaa talinaya. Dee maantu dadka Hargeysa waa xor, ciidan qof xiri karo ma leh, qofkii la xirana reerkiiyaa soo daayay. Marka inqilaabku ninkan sheegaya waxa weeyaan asaa doonayo dimuqraatiyada Somaliland inuu inqilaabo. Hasta la victoria sempre qaqaash. Waa malcuun malcuun iyo munaafiq munaafiq dhalay. Ninkaa iska ilaaliyaan leh dhalinyarada. Ninkaa qansiirkuu cunaa, damiirba ma laho, marka afka maba lagu hadlo beenta intaa leh. Hasta la victoria sempre qaqaash. Mac salaama.